Mabaadi'dii ay ku taagnaayeen dadkii gobonnimadan dhaliyey xaggee bay wax ka khaldameen? Wax u baahan Soomaalidu inay wax isweydiisaa waa taa.
Himiladii mar kale haddana way dhig baxday. Waxaa jira wax la yidhahdaa dhaar. Qofka Soomaaliga wuxuu ku dhaaran jiray geyigiisa, diintiisa, dalka, qofkuu yahay, raganimadiisa, gabadha dumarnimadeeda. Dhaartiina iyadana meesha way ka baxday.
Gobonnimo raadisku marka innaga wuxuu inagu dhashay waqtiyadaas. Asalkana saddex qodob baa u muhiim ahaa: in la helo dal Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ku midaysan tahay, halkaana ay Canfari deris kala tahay, galbeedna ay Oromo deris kala tahay, koonfurna ay nimankan la yiraahdo ama Kukuyo ama Akamba, ciday doonto ahaato. Booranta iyo Gabraha iyo Soomaali bay ahaayeen, taa ogaada. Yani xayndaabka Soomaali weyntay ku jireen.
Ayaa geyigiina lagu soo durkay oo waxaa jira wax la yidhaahdo sohdimaha siqa, sohdimaha siqaya. Annaga ma arkayno, laakiin way siqayaan. In badanoo ka mid ahna wayna weydaarteen, laakiin qofkii dareen leh oo garanaya taariikhda ayaa garan kara sohdimaha siqay.
Iyagoo khayraad dad iyo duunyo ah doonayay Afrika yimaadeen. Asalka gumaysigu wuxuu ahaa inuu ku yimi inay helaan xoog ay warshadahoodana uga shaqaystaan, alaab qeedhin oo Afrikada dihin ay ka helaanna ay helaan, iyo dee wixii kale ee markaa khayraad ah ay dhulka ka heli karaan.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha madasha Dalkaab ee soo qabanqaabisay hawshan, mudane Axmed Xuseen Jablibaax. Soo dhow.
Xakiin Garaadka waa mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad Ilaahay inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno halka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafka nasoo aqbashay oo noo timi, oo ay ugu muhiimsan yihiin martida caawa barnaamijka noo daadihin doonta oo noo faa'iideyn doonta, oo aad ka aragtaan magacyadooda halka iyo sawiradoodaba, kuwaasoo waqti soo geliyey sidii ay bulshadeenna iyo intayna daawan doontaba ay uga faa'iideyn lahaayeen, annagana nagu sharfay inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan barnaamijka. Marka koowaad waan u mahad celinayaa iyaga. Marka labaad waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo Dalkaab. Dalkaab waa institute, macad dhowaan aanu furnay oo ugu talagalnay inaanu ku samayno researchyo, doodo cilmiyeedyo, wacyigelimo, annaguna aanu ku faa'iidaysano as a team, dadka Soomaaliyeedna aanu ugu faa'iideyno, halkaasoo aanu ka soo saarno dad dhalinyaro ah Soomaaliyeed, wacyigooda iyo fahamkooduba uu bisil yahay, si markaa berito aynu u samayno jiil cusub oo Soomaaliya xaalkeeda iyo Soomaali oo dhan wax ka bedela. Taas weeyaan barnaamijka ugu muhiimsan aanu u samaynay Dalkaab. Xarunteeduna waa Nairobi. Insha Allahu tacaala dhowaanahana waxaanu isku dayaynaa inaanu ka furno goobaha dalka oo dhan gudihiisa iyo meel kasta oo Soomaali joogto. Caaw markaa barnaamijkeennu wuxuu noqon doonaa bal milicsigii taariikhdii Soomaalidu ay soo martay halganka ka hor, wakhtigii halganka, midhihii laga dhalo xorriyadda iyo kadib. Intan markay inoo dhammeeyaan oo Qaasim uu su'aalaha dhammeeyo, amiin barnaamijku saa ku dhammaado, markay inoo dhammeeyaan doodda iyo barnaamijka, waxaa insha Allah ku soo celin doonaa idinka oo su'aalo weydiin doona, su'aalahaasoo aynu ka faa'iidaysan doono, iyaguna ay inooga jawaabi doonaan insha Allah. Waa inoo furantahay madashu, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa madasha, akhyaarta, culimada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka meesha fadhiya ee madasha fadhiya iyo hablaha dhammaantiin. Sidoo kale madaxda ama akhyaarta marti sharafta aynu u nahay inaan ka faa'iidaysano baxdigooda, waayo aragnimadooda, aqoontooda iyo wacyiga ay u leeyihiin mowduucan meesha inoogu qoran, oo ay sababtay in wakhtigan loogu soo aadiyo bilihii ama bishii toddobaadka xorriyaddu gadaasheeda uu geli jiray aynu gallay, oo bishii lixaad oo sanad walbaba ay Soomaalidu maalmaha xorriyadda xusuusato.
Inta badanna siyaabo kala duwan loo xuso, su-aalo badanna la iska weydiiyo. Ararta waxba ku dheeraan maayo. Waxaa garabkayga fadhiya mudane saxafi Faysal Cabdulaahi Abroone iyo mudane guddoomiye qoraa mudane Maxamed Xasan Ciro. Marka barnaamijkeenaan iska bilaabanaynaa. Intaa boorka inoogu qoran ayaa mixwarka ama halka maaragtay bartilmaameedka aynu ka duulaynaa uu noqonaya. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiye mudane Maxamed Xasan Ciro, kadibna waxaynu soo noqonaynaa saxafi Faysal Abroone. Marka inoo dhammaato falanqaynta ama soo jeedintoodu ay inoo dhammaato, su-aalo kooban waa idin waad soo weydiin kartaan madaxda, waana kala faa'iidaysi. Muhiimadda ugu weyne barnaamijka loo qabtay waa in la kala faa'iidaysto, bal maalmahaasna qaabka loo xuso ama loo xusuusto qaab ka duwan aynu bishan Juun aynu ku jirno u xusuusanno. Soomaalidu waxay u xusuusataa maalmahaas calamaa la isku sawiraa, intaa kama badato, intaa unbay ku ekaataa, ka bilaabantaa, ku dhammaataa. Marka bal inaan taariikh xoogaa yara loo fadhiistay oo salka dhulka loo dhigay xoogaa yara rogrogno, maskaxda tuujinno. Mudane guddoomiye mudane Maxamed Xasan Ciro, sida halkaa inooga muuqato mawduuceenaas innagoo ku soconayna sugaantii iyo hal abuurkii xorriyadda iyo waxaan ku iri iyo dareenkii bulshada Soomaaliyeed ee wacyigaas iyo waayahaas ay qabtay 1960-kii ayaynu ku bilaabaynaa. Bal wixii aragtiya, mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bahda Dalkaab, moderatorka ama xiriiriyaha Qaasim, ikhyaarta kale ee marti sharafta ah oo rag badan oo qiimo badan aan uga jeedo meesha, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucu horta waa mawduuc aada u gundheer, ballaadhanna, oo haddii la yiraahdo muhiimadda maalmaha xorriyadda waxa laga yiraahdo, waxay ku arooreysaa hanaan la yaab leh oo bulshada Soomaalidu runtii wakhtigaa joogtayna tiir muhiima u ahaa iyo doonis. Laakiin horey baan uga yara gudbaynaa oo waxaan rabnaa bal inaan dib u yara baxno. Markaan leenahay dib aan u baxno, xorriyadda laftigeedu iskama imaan, waxay ku timi waddo halgan ah oo dhiig ku daatay, oo dadaal badani ku baxay, oo dhaqaalo badani ku baxay, oo dad badani habeen iyo maalinba ay u soo jeedeen. Soomaalidu dad xoola dhaqata ah bay ahayd. Faa'iiday lahayd hanaanka xoola dhaqatada. Nidaamkeenna nolosha xoola dhaqatada ahi dadku ma fahansana ilaa maanta. Wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah oo ah jiritaanka, waana midda la yiri inta qoys Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ahi jiro, jiritaanka Soomaalidu waa jiraya. Laakiin maalinta qoys xoolo dhaqata ahi naga baaba'o ayaa jiritaankeennu khatar geli doonaa. Markaan taas leeyahay, waxaan u araranayaa innagoo xoolo dhaqata ah baa gumaysiina soo gala. Gumaysigu wuxuu watay hanaan sharci, dhaqaale, xukun iyo ciidan uu ku fushado. Intaa markuu isla helay, dee dadkii xoolo dhaqatada ahaa wuu neefaynayaa, wuxuu ka reebayaa daaqii, xad buu u samaynayaa. Dhibaatada markay arkeen waa markii marka halganku uu bilowday, laga soo bilaabo dee ina Cabdilla Xasan, halgankii ugu horreeyey buu ahaa ee gumaysi iska caabinta ahaa. Sayidka haddii la rabo in la ogaado, waxa keliya ee maanta la hayaaba waa gabayadiisii in la akhriyo, oo runtii af ahaan, kicin ahaan, wax u sheeg ahaan iyo waana ahaanba la odhan karayo duurxulkeeda ama halgankaas dhanba waxa riixayay ee shidaalka ahaa. Inagu dhaqaale kale maynan haysan, wuxuu ahaa hal abuurkii suugaanta. Markii laga soo tago dhalinyaradii SYL ayaa 15-kii May 1943-dii waxaa la sameeyey ururkii SYL, xaruntiisii ugu horreysay Magaalada Jigjigaa laga sameeyey. Kadib baa Hargeysa iyo Xamar iyo Wajeerna waxaa laga sameeyey xarumo. Waxaa isku xidhayey xarumahaas saa u kala fog ee halka qowmiyad ee bulsho ee mabaadi' wadata walaalaynayey waxay ahayd fariimihii suugaanta. Allah u naxariistee, abwaankii SYL Cali Xuseen ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa Cali Xuseen inta Soomaalida hadda maanta nool cid taqaanaahi inaysan jirin. Waana anigu waa dareemayaa reer sheegta ayaan jirin ninka. Haddii reer sheegan lahaa, yacni waa la bulbulin lahaa. Wuuna ahaa dee reer Soomaaliyeed, laakiin waxaan ogahay iskuul hoose dhexe oo Xamar ku yaala unbaa Cali Xuseen loogu magacdaray intaan hadda ogahay. Laakiin wuxuu ahaa abwaankii SYL ee runtii fariimaha gabayada iyo suugaanta xarumaha intaa la eg isugu xirayey. Haween baa jiray iyaguna qiimo badnaa oo buraanbur samaynayey. Marka halganka Soomaalida iyo suugaantu sibay isugu xidhan yihiin. Waxaa keenayana in la fahmo muhiimadda ay suugaanta u leedahay Soomaalidu. Waxaa la sheegay 1957 iyo 58 madaxdii SYL ee ku wareegaysay gobollada oo uu ninkii daakhiliga joogay ee Cabdulaahi Ciise horkacayay, raggii gabayaaga ahaa ee la socday baa ka saamayn badnaa oo dadku ay doonayeen inay wejiyadooda iyaga arkaan. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, asal ahaan suugaanta Soomaalida ayaa waxay leedahay nuxur asal ah oo ku dhisan fahan iyo falsafad ka turjumaysa baahida ay dadkani qabaan, waana taata magaca u yeelaysa suugaanta Soomaalida, keentayna in halganka loo isticmaalo. Marka guud ahaan wixii mawduucu wuu dheeraanayaa, waana dareemayaa inay wuxuu badanaysaa, kolley hoos baynu usii geli doonaa. Intaasaan arar guud ka dhigayaa. Maalmaha midnimadooda iyo muhiimadooda waa u geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa kugu soo celi.
Aad buu u mahadsan yahay mudane qoraa. Aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan usoo laabanayaa mudane Faysal Cabdulaahi Abroone. Faysal, soo dhowow. Isla mawduuceennii hordhac aniga ku siinaya sidaas guddoomiyaha oo kale, haddana hal su-aal baan jeclahay inaad raacsasto annagoo waqtiga ilaalinayna. Midnimaynu ka hadlaynay iyo maalmihii la midoobay iyo xorriyaddii. Xornimadaas Soomaaliyeed saynu ognahay ama isla qarannahay, inaad bal wax ka tiraahdo siday ahayd iyo dhaawaca ku dhacay intaba.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka yara cudur daaranaya xoogaa reeraxyo ama dhanqalal yar baan leeyahay, marka haddaan gaangi yeesho ama aan darjiiro iga raalli ahaada. Marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda Dalkaab oo barnaamijkan quruxda badan milgoon inoo soo agaasintay. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale akhyaarta horteeda fadhida, runtii aadka u qiimaha badan, iyo hablaheena xariirta gadaal fadhiya. Runtii saaxiibkay Maxamed Xasan Ciro oo dee nin waaya arag ah oo dee waxa weye ayaad ii ag fariisisay oo tiri dee wax ka hadal, haddana waxaa la yidhi sagaaro inteeda waa kuguun. Intaa markaan ka imaado, Qaasim, aad baad u mahadsan tahay. Mawduuca ama qodobkan aniga aan dul istaagay ama aan dul istaagi doono oo ah maxaa dhaawacay himilooyinkii ay hiigsanayeen ummadda Soomaaliyeed 1960-kii. Waa mawduuc sida uu saaxiibkay sheegay aad u gun weyn, laakiin bal aan dul ordi doono oon dulkaxaadin ama summarize aan ku samayn doono intii garaadkayga uu siinayo insha Allah iyo garashadeeda iyo wixii aan soo baaray. Ereyga midnimo marka laga hadlayo maahan erey sahlan horta maaha. Midnimo waxa weeyaan waa ummadda oo hal hadaf iyo hal hiirad iyo hal ujeedo, guud ahaanna ay timahooga dhan u wada xidhmayaan. Midnimadu waxay leedahay xasaasiyad, waxay leedahay kaar, waxay leedahay xanuuno, waxay leedahay waxyaabo badan oo baritaara ama u diida inay sii jirto ama ka hor yimaado oo ragaadiya ayaa jira. Dhowr qodob baan kusoo koobi doonaa. Soomaalidu marka himilo iyadana laga hadlayo, Himiladu way micno badan tahay. Soomaalidu waxay lahayd himilooyin aan isdhalan rogin oo goorya ayaan soo yuucan ayay lahaan jirtay. Himilooyinkaana waxay sii lahaayeen rukumo, rukun walibana waxbuu ka turjumayey ama waxbuu ka tisqaadkiisu ahaa. Waxaan soo qaadan doonaa kow, dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo waxay lahaan jireen wax la yidhahdaa dhaadasho. Waxbay ku dhaadan jireen. Qofku marka uu doonayo inuu dhaqan iyo af iyo deegaan iyo geyo iyo geyaan iyo guluf intaba markuu doonayo inuu ilaashado, waa inay jiraan wax uu ku dhaato. Waxa uu ku dhaatana waa waxa uu cadowgiisa dareemo. Dhaadashadii meesha way ka baxday. Marka himiladii way dhiigbixaysaa. Ogow, mar haddii dhaadashadii meesha ka baxday, himiladii way dhiigbixaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo dheeh iyo dhaar ayaa jiri jiray. Soomaalidu boqolkiiba markaa boqoleyda laisku soo celceliyo ilaa 90% waxaa la yidhahdaa waxay ahaayeen dad isku dheeh ah oo sooc ah oo Ilaahay uu meel gooni ah ku gaadiid yeelay. Marka dheehaasi laftiisii meesha wuu ka baxay, waayo waxaa yimid barax, waana lagu barxamay. Baraxii baa dheehii meesha ka saaray. Himiladii mar kale haddana way dhig baxday. Waxaa jira wax la yidhahdaa dhaar. Qofka Soomaaliga wuxuu ku dhaaran jiray geyigiisa, diintiisa, dalka, qofkuu yahay, raganimadiisa, gabadha dumarnimadeeda. Dhaartiina iyadana meesha way ka baxday. Qodobada iminka aan cuskanayo mid walba waxay u baahan yihiin tusmo iyo tusaale iyo sababtay meesha oga baxeen, laakiin waqtiga ayaa ciriiri nagu ah. Qodobka labaadna cuskanaya waxa weeye oo Soomaalida himiladeeda ama rukumadeeda ka mid ahaa wax la yidhaahda geyi. Geyi uu olol baa jiri jiray. Geyigu wuxuu ahaa waa geyiga Soomaaliyeed, dhulkaa inoo eg, dhirtaa inoo eg, dadkaa isu eg, xoolahaanu dhaqannaa inoo eg. Geyigiina wuxuu noqday mid afarta geesba lagaga soo durko. Sidii horay uu naloo barxay ayaa geyigiina lagu soo durkay, oo waxaa jira wax la yidhaahdo soohdimaha siqa. Soohdimaha siqaya annagoo ma arkayno, laakiin way siqayaan. In badanoo ka mid ahna wayna weydaarteen, laakiin qofkii dareen leh oo garanaya taariikhda ayaa garan kara sohdimaha siqay. Waxaa jiri jiray Islaamka ka hor wax la yidhahda gayo. Gayadu waxay ahayd oo meesha maanta ee ereyga diin aan isticmaalno ayaa gaya ahayd. Dadku inta isku gayada ah, isku geyaanna way ahaayeen, isku gulufna way ahaayeen, isku geyina way ahaayeen. Marka geyadu ku dheeraan maayo, maadaama diinta Islaamka aynu qaadanay oo quweysay oo qurux iyo qaaya aanu ka qaadnay, geyadii lafteeda waa qayb. Waxaa jira wax la yidhahdo guluf. Soomaalidu waxay ahaayeen dad dareen riman oo dhiila u nool ah oo runtii aanan dhaashan waqtiyada qaarkood dagaalada ku socda marka aynu eegayno. Gulufyadaasi waxay ka iman jireen Saan Cadaala iyo Saan Madoobe, nin Afrikaan ah oo nala jaal ah ama mararkaa nala jaad noqon kara iyo Saan Cadaala ka yimaada badaha waaweyn ee dunida. Gulufyadaasi marka Soomaalidu waxay samayn jireen wax la yidhaahdo hur oo laba ah, waa naf iyo maal. Qofka Soomaaliga waxaa la odhan jiray warbaahana kaama hayno, biirana kaama hayno, oo laga wado cudud cudud iyo ciidanna kaama hayno, biirana kaama hayno, oo dee dad nala dagaalama kaama hayno. Marka Soomaalidu gulufka haddii aan tusaale usoo qaado imika, tusaale ahaan meesha loo yaqaano Mwanza ama dhulka ay deganaan jireen Soomaalidii agoogtay. Agoogid waa dad adduunka ka tegey, sida Warjeex iyo Wargur iyo Gabal iyo oo xad la lahaa Axmaaradoo kale. Yacni ninbaa intuu gobollada dhexe ama Jubbooyinka ka qaado guluf ayuu wuxuu tegayay Axmaaro. Marka gulufkaasi micnuu lahaa, hataa ur gooni iyo siniin gooniyuu lahaa, gaadiidka la isticmaalaya iyo gamaanka qaab gooniyuu lahaa, sida uu u shaaximan yahay wax la yaqaana yahay. Soomaalidu marka dad gulufkaasi wada yani ka dhaxeeyo oo aanan isku markhaati furin oo aanan isu bannayn hulaha ayay ahaayeen. Gulufka waxaa kusii xigay wax la yihahdaa geyaan. Geyaanku waxaa jiro barnaamij la yihahdo hadda aan ka hadlayo, Baaha iyo Biiro ayaan kaga hadlay. Waxaa jira wax la yihahda sabankii geyaanseeg. Soomaalidu geyaanku qaab buu lahaa iyo muuqaal iyo muunad. Geyaankii Soomaaliduna isbeddel weyn baa ku dhacay oo aan mar kale ka sheekayn doono. Inahaasi waa labada qodob saa isu barkan. Waxaa dabar ku ah wax la yihahda garwaaqsi. Qofka Soomaaliga ah gar iyo gardarraba waxaa jira wax qabta.
Oo xidha oo haddii la yidhaahdo ka joog uu joogi jiray. Wuu garwaaqsan jiray inuu ama gar daran yahay ama uu gar leeyahay. Hadduu gar leeyahayna gartiisa si raganimo leh ayaa loo siin jiray, hadduu gar daran yahayna halkaasuu ka bixi jiray. Maanta garwaaqsin ma jiro. Intaa markaa himiladii aanu sheegaynay midba waxbaa ka go'aya, hadduu garo midba waxbaa ka go'aya. Waxaan kusoo dhowaanayaa labada qodob ee ugu dambeeya. Mid waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaa astaan iyo sumad iyo muunad la garanayo. Cadowgu wuxuu ahaa wax ka baxsan xayndaabka geyiga Soomaaliyeed. Cadowga maanta wuxuu noqday inaan inadeerkay cadow u aqaan, ardaagii ama jilibkii ama beeshii aan cadow u aqaan. Ereybixintii cadow marka wuu isbedelay. Ereybixintaa isbedeshay waxay sababtay inuu cadowgii faraha badnaa ee waxaan ka soo hadlayey hortaagnaa inuu soo siqo oo inagu milmo oo uu ruuxdiisa inagu dhex nooshahay. Taasi waa cadowga. Intaa waxaa sii dheer, markaan cadowga ka yimaado, astaamaha ilmaha markuu yar yahay astaamaha lagu canqarin jiray waxaa la odhan jiray geesi dharab kuma jiro. Ilmaha hooyada iyadoo oo dhabarka ku sida ayaa waxaa la garanayay qofkuu yahay, fariid iyo geesi iyo noocuu yahay, dee nin afmaala, aftahana, afgarooca waa la yaqaan. Astaamihii oo dhanna way naga burbureen. Astaamahaas waxaa ka mid ahaa qaab loo adeegsado bulshada, oogada bulshada. Qabaa'ilada Soomaalida oo dhan ee geyiga ama xilligaa noolaa waxay lahaayeen astaamo u gooni ah oo ama qoorta ama luqunta ama wejiga ama gacmaha ama xundhurta meel lagaga dhigi jiray. Astaamahaasi waxay qayb ka ahaayeen haddii adigoo ilmo yaroo sabi ah lagu xado. Dadka aad wax u xado waxaa u badnaan jiray Xabashida ama dadkii Abasiniyiinta la oran jiray. Maadaama dad badan ay qaadeen, waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, maadaama dad badan la qaadi jiro dhallaan ah, ilmaha markuu garaadsado oo uu noqdo nin gaashaanqaad ah oo ama guurqaad ah ama golojooga uu noqdo, waxaa la garan jiray qofka uu yahay. Qaasimow, reerka uu laga soo qaaday waa la garan jiray. Wixii meeshu way ka baxeen. Qodobka waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaalidu waxay ku noolayd nolol qallafsan oo marka dunida loo barbar dhigo ay jiraan wadamo badan iyo duni badan oo inaga dheegtay ama inaga koobiyeeyey qallafsanaanta nololeed sida aanu kaga badbaadnay ama aan u maaraynay bulshadeenna. Qallafsanaantaasi waxaa gundhigu ah wax la yidhahdaa adkaysi. Qofka Soomaaliga waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay noolaha maanta ama dee bulshooyinka dunida ku nool qofka ugu adkaysi badan marka loo eego sida loo qallacay ama loo bahdilay ama loo jirdilay ama loo dhalan rogay. Marka la eego, qof aad u adkaysi badan weeyaan. Adkaysigaasina waxaa mararka qaar qofka ku baabasayey ama bihinbiha iyo beerraqa ka ilaalinayay inay jirto wax la yidhaahdo deeqsinimo. Deeqsinimadaasaa daboolaysay, deeqsinimadoo ah inuu qofku leeyahay wax loo yaqaano magan iyo martisoor. Deeqsinimadii iyo magantii iyo martisoorkii iyaguna waxaad moodaa inay maaragtay ina si yara macsalaameynayaan, walow ay deeqsinimadii weli nooshahay, laakiin milgaheedii wuu milmay. Inahaasi ayaan qodobkan kusoo koobayaa. Aad baad noo mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faysal Cabdulaahi Abroone. Waxaan rabaa inaan ku noqdo guddoomiyaha. Sida aynu xusnay, halka hadalkeennu daaran yahay waa xorriyaddii horaanteedii iyo siday ku timid iyo hadda xaalku sida uu yahay, oo aynu marka ugu dambaysa ereyada ugu dambeeya ama marka ugu dambeeya madaxdu ay kusoo gunaanadi doonaan maanta iyo maalintaas in yaroo isku xidha ama bal dibumilicsiya maanta iyo maalintaa maxaynu ka midaysannahay, xaggaan kala joognaa, aakhire iyo adduun miya ama isku meel baa, maxaa isu keeni kara? Guddoomiyahan ku noqonayaa, gobonnimo maxay uga dhignayd shacabka Soomaaliyeed marka la leeyahay gobonnimaa la qaatay 1960-kii? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed ama wacyiga maxay bulshada uga dhignayd? Soo dhowo mar kale, guddoomiye.
Qasim, waa mahadsantahay mar kale. Bulshada Soomaalidu yani inay gobonnimo doonto horta asalkeedu wuxuu ku dhashay markii ay aragtay dunidu qaabka ay u kala miirmayso, ay ogaadeen hanaan dawli ah oo casri ah oo aysan horey u aqoon inuu dunida ka jiro.
Hanaankan dawliga iyo maamulka waddamadan qarbigu ama galbeedku dee boqolaal sanay isticmaalayeen, iyagoo khayraad dad iyo duunyo ah doonayay Afrika yimaadeen. Asalka gumaysigu wuxuu ahaa inuu ku yimi inay helaan xoog ay warshadahoodana uga shaqaystaan, alaab qeedhin oo Afrikada dihin ay ka helaanna ay helaan, iyo dee wixii kale ee markaa khayraad ah ay dhulka ka heli karaan. Dadka Soomaalidu baraarugoodu asal ahaan kuma imaan aqoon ka timi galbeedka, laakiin Soomaalida baraarugooda inay iyagu qaran noqdaan, horta culimmada diintu muhiim bay u ahayd mar walba dadkii diinta, maadaama aqoonta innaga inagu dhex faaftay wax akhriska ahi ay diinta ku taxalluuqday. Waayo markaasaa ku leeyahay 13kii dhallinyarada ahaa intooda badan culimay ahaayeen, laakiin dadku saa uma yaqaanaan. Weliba xitaa iyagoo dhan culimay ahaayeen, qaarna shiikhiyay ahaayeen, qaarna dad diinta wax ka fahansan bay ahaayeen. Soomaalidu marka waxay u raadisay inay qaran noqdaan, waxay arkeen khatar jiritaan. Yani markii hore waxaa jiray dhulkan faraha badan hadda Soomaalidu degan tahay, dhowr wax bay ku heleen. Geeldhaqatay ahaayeen, daaq bay raadinayeen. So meeshii marka daaq jiro, xoolahoodu dee dad dagaalla way ahaayeen. Dadyowga kale marka la deriska ah waa dad beeraley ah. Dadka xoolodhaqatada iyo dadka beeraley ah inta badan noloshooda way kala duwan tahay. Soomaalida marka asal ahaan waxay dareemeen markii gumaysigu soo xiray xuduudahoodii oo ay arkeen inuu xoojinayo dadyowgii kale ay colka ahaayeen, bay waxay isweydiiyeen inay lagama maarmaan tahay qarannimo inay helaan. Horta asalka fikradda ah in gobonnimo la helo dhallinyaradii SYL waxay ugu dhalatay ereygan la yiri Soomaalinimo. SYL horeydeed ma jirin, inaad taa ogtihiin iyo in kale ma aqaan. Dadku qabaa'il bay ahaayeen, reer hebeloo halkaa degan, reer hebeloo halkaa degan. Laakiin dhallinyaradina waxay ku guulaysteen inay abuuraan mabda' la yidhaahdo Soomaalinimo oo ay xoojiyaan. Ereygu magac keliyuu iska ahaa Soomaali oo identity ah, laakiin inuu macno yeesho oo uu noqdo wax la sheegan karo dhallinyaradii SYL buu ka yimi. Asal ahaan marka gobonnimadu waxay ku timi in la raadiyo ummaddan jiritaankeedii. Haddii aan loo helin wixii dunidu markaa wada raadinaysay oo ah dal calan leh, la aqoonsan yahay, oonsaan ognahay labadii dagaalee waaweynaa ee dunida ka dhacay dee waxbay bedeleen. Weliba dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, waxyaabihii walaaca keenayba ama dunidu ay ka doodayba waxay ahayd dhibaatadii dhacday inaan dib loogu noqon. Taas marka waxay abuurtay ummadihii la gumaysan jiray oo dhan inay kacaan, oo marka qolo waliba ay raadiso awood iyo jiritaan. Soomaaliduna marka taas unbay ka mid ahayd. Gobonnimo raadisku marka innaga wuxuu inagu dhashay waqtiyadaas. Asalkana saddex qodob baa u muhiim ahaa: in la helo dal Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ku midaysan tahay, halkaana ay Canfari deris kala tahay, galbeedna ay Oromo deris kala tahay, koonfurna ay nimankan la yiraahdo ama Kukuyo ama Akamba, ciday doonto ahaato. Booranta iyo Gabraha iyo Soomaali bay ahaayeen, taa ogaada. Yani xayndaabka Soomaali weyntay ku jireen. Marka halkana ka kulaalaysa webiga Taana, halkaana harada iyadana Taana ka kulaalaysa ee Etoobiya, halkaana Danaakilo ka kulaalaysa, inay ummad ku mideeyaan oo calan ah oo calankan shanta geesiisu ku yimina saasay ahayd. Marka asalku taasuu horta ahaa. Hadafkii ma la gaadhay? Waa su-aal kale. Haddii jawaabteeda la raadiyana, dee ummaddii shanta Soomaaliyeed ahayd laba way midowday, iyagoo weliba israba, isjecel. Saddexdii kalena dhibaatadoodii iyo wixii ka dhashay waa waxa Soomaalida laftigeeda dhibaatada intaa leeg maanta ee adhexda ka jabiyey qaybta ka ah.
Laakiin waxaan qabaa Soomaalidu inay gaadhay hadaf weyn oo ah inay qarannimo hesho, inay dal Soomaaliya la yidhaahdo oo caalamku ictiraafsan yahay, aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay kursi dadka Soomaaliyeed leedahay u yaallo oo qofka fadhiya uu ku hadlaya magacii dadka Soomaaliyeed. Horta gobonnimada la raadinaya taasay ahayd. Xuduuddeennu waa fidi doontaa. Waan qabaa dadka inaga maqan aakhirka in la heli doono, anigu saasaan aaminsanahay. Dhibaatooyinka jirana waa laga bixi doonaa. Laakiin Soomaalidu khaladaadka ay gasho ayaa waxay ku tahay dhibaato jiritaanka gobonnimada. Gobonnimadu ma ahan wax yani rabaaniyahoo iska timaada, waa wax la abuuro, la ilaashado, una baahan in la difaacdo. Gobonnimada marka la sheegaya waxay tahay gabadha Soomaaliya ku nool iyo wiilka Soomaaliya ku nool inuu xor yahay, inuu dhaqankiisa xor yahay, afkaartiisa xor yahay, diintiisa xor yahay, noloshiisa iyo shaqadiisa xor u yahay. Haddii marka intaa uu waayo, hadda gobonnimadii uu sheeganayay meesha way ka baxaysaa. Duruuftayna haystaa way adag tahay, dhaawacyada xornimada iyo gobonimada gaadhay way adag yihiin, laakiin waxaan qabaa weli rajo way jirtaa. Duruufta loo soo maray in gobonimo la helana weli yuhuuntii ahayd in bulsho badan oo Soomaaliyeed la heli karo ayaan qabaa. Arrinta marka muhiimka ahi meesha taallaa waxay tahay mabaadi'dii ay ku taagnaayeen dadkii gobonnimadan dhaliyey xaggee bay wax ka khaldameen? Wax u baahan Soomaalidu inay wax isweydiisaa waa taa. SYL dad u akhristay ma ahayn, yani aqoontan galbeedka laga keenayo. Haddana dadkii abuuray in Soomaalinimo wax lagu raadiyo oo xornimo la dhaliyo, yani say isu qabanaysaa? Hal wax bay ahaayeen: dad isku kalsoon, dhaqankooda aaminsan, afkooda aaminsan, diintooda aaminsan bay ahaayeen. Gabdhuhu tiir lama ilaaweynay ahaayeen. Gabdhuhu dahabkooday gadi jireen. Dhaqaalaha SYL ay ku dagaalgelayso ee ay wax ku curinayso ee ay ku dhoofayso ee ay shirarka ku abaabulayso, intooda badan haween baa bixin jiray. Biilashooda maanta qadada ay iska daynayeen. Wixii marka duruufta noocaasa loo soo maray markii la helay, waxaan malaynayaa sanad lagama joogin 60kii markaan xorownay, sanad lagama joogin markay dadka Soomaalidu ay dowladnimada habaarayeen iyo gobonimadooda. So marka waxyaabaha.